Murtida maanta. Laxiba shilalkay isdhigtaa lagu qalaa. Waxaa sidaa loo yidhi oo lax loogu halqabsaday, waxaa la fiirinayaa intay baruur iyo weynaan leedahay ama caatannimo iyo yaraan leedahay. Markaas baa loogu talagelayaa shilalkii lagu qali lahaa, oo ama mid weyn loo goglayaa ama mid yar laysaga fududaysanayaa, ayadoo la tixgelinayo hadba dheefta laga helayaa inta ay la eg tahay. Ulajeeddada murtiduna waxay tahay, sida loo wada yaqaan, qof waliba inta waxtarkiisiyo dadnimadiisu tahay ayaa loogu talagelayaa, abaalkeedana loo haynayaa oo lagu aqoonsanayaa. Hadduu xumaan low noqdo ama waxtarlaawena, ayana waa la mid oo waxa uu helayaa wuxuu astaahilo. Laxiba shilalkay isdhigtaa lagu qalaa waa murti dulucdeedu taabanayso ruuxa shaqeeya haddii uu ka soo dhalaalo hawshiisa laga filayo ee uu abbaartiisa aqoodo, waxa la gudboonna dhabarka qabsado oo uu u guto sida looga doonayo, inuu ku ladayo gogol uu horay u sii dhigtay ee uu naftiisa u diyaariyey, ee lagu qiimaynayo sharafka uu hawshiisa u qabto. Haddiise uu bi'iyo, abaalkiisu waa inuu helo intii uu wanaagga ka heli lahaa in la eg oo kaleeto. Sidoo kale waxaa la mid ah kaah midka xil haya ee loo dhiibay meel inuu maamulo, kaasu haddii uu ka dhaliyo meeshii uu maamulayay midho fiican, asaguna waxa uu ka soo baxay abbaartiisa, wixii loo dhiibayna si wanaagsan ayuu u socodsiiyey. Waxa uuna asaguna la kulmayaa waxa uu hastaahilo, waxaana loogu talagelayaa hadba abaalkiisu inta uu yahay in la mariyo. Marse haddii uu marinkaas hagaagsan ka weecdo sida murtidu leedahay, naftiisana halis buu geliyey, aayatiinkiisa wanaagsanna wayska hungeeyey. Qofka ganacsadaha ah ee baayac mushtariga aad loogu yaqaan, waxa uu hayo oo ku hawshoonayaa waa tabac uu asagu leeyahay, isla mar ahaantaasna kala dhexeeya dadka kale. Waxaana marag u ah taas in xoolaha lala leeyahay mar weeyaane waxaa la siiyey ruqsad ama shati uu ku baayac mushtaro, waxayna u qareemaysaa dantiisa, wixii ku xunna way hor istaagaysaa. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa laga doonayaa qofka arrintaas lug ku leh ee baayac mushtari ahba inuu dhowro qaanuunka oo uu tixgeliyo dadweynaha waxa dan u ah. Mar kale haddii la fiiriyana, waxa kan uu iibinayaa wax uu bilaash ku bixinayaa ma jiraan, ee waxa uu dhaafsanayaa maal kaleeto ee uu soo wareegsanayo. Mar haddii sidaa ay tahana, waxaa ku jira maalkiisa waxa weeyaan xaq la doonayo inuu dhowro. Marse haddii uu dhowri waayo taa iyada ah ee lug lagu yeesho baayac mushtarigiisa ama la mariyo wixii abaalkiisu yahay, waa wax uu gayaystay oo waa laxiba shilalkay isdhigtaa lagu qalaa. Murtideenna maanta ee hawraartaas ka koobanina waxa ayna tusaysaa in la iska jiro wax alla waxa kugu iman doona marka wax la qabanayaa sida ay noqon doonaan, ee lagu tala galo waxa aad u baaba'aysid ee aayatiinkaagu ahaanayo sida aad u hagaajin lahayd, adoo ay hortaada ka muuqato mar walba murtideennaas laxiba shilalkay isdhigtaa lagu qalaa.